فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dembi aada u weyn galay, dembiyadu Ilaahay nacban yahay ka mid ah. Ninkaas maxaa u dambeyn doono, halkuuna ku dambeyn doono?
القصص لعلهم
Waxaa jiray nin xaas lahaa, naa kaluu soo guursaday, xaaskiisa koobaadna wuu ka qariyey. Ninkaas maxaa u dambeyn doona?
القصص.
Qisadeena maanta cinwaankeeda waxaa waaye: hadday wax kugu adkaadaan, Ilaahay keliya weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illah.
القصص لعلهم
Ninka iyo xaaskiisa hadday iskhilaafaan, waxay rabaan isku khilaafaan, carabi ilkaa isku dhowa isqaniinaan, ma wanaagsan tahay gabadha inay faamilkeeda u sheegto? Faamilka hadday soo dhexgalaan, nin dembi aada u weyn galay, dembiyadu Ilaahay nacban yahay ka mid ah, ninkaas maxaa u dambeyn doono, halkuuna ku dambeyn doono?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin si fiican loo soo tarbiyeeyey, diinta Islaamka iyo wanaageeda iyo jeceylkeeda lagu soo tarbiyeeyey, asigana dadaalay. Markuu high schoolka dhameeyey, uu darajo fiican ku dhameeyey, dadka waxay ku dheheen: ma dhakhtaraa noqonaya mise injineeraa noqonaya? Wuxuu ku yidhi: labadaba ma noqonayi, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh ama qaadi, judge ayaan rabaa inaan noqdo oo ummadda u khidmeeyo. Ninkii sidii ayuu wuxuu bilaabay jaamaca islaamiya ayuu bilaabay. Asoo jaamacada dhiganayana culamo kale ayuu u tegi jiray, ayuu u wax ka baran jiray. Waalidkiisa marka waxay dhaheen: maadaama cunugeena dadaalayo, waa kuu guurinaynaa. Asigana wuxuu yidhi waayahay. Gabaraa loo raadiyey, ninkii sidii ayuu ku guursaday. Habeen habeenada ka mid ah gurigiisuu yimid. Gurigiisa markuu arkay, walciyaadu billah, wuxuu arkay gurigiisa naagtiisa iyo nin kaloo wada joogaan. Sheekhii markuu wixii arkay wuu naxay. Ninkii kalene markuu arkay naagta ninkeeda wuu naxay. Wuxuu bilaabay: wallaahi ani ma ahayn, iyadaa ii yeer, ha idilin, waa ku baryaa, wallaahi iyadaa ii. Wuxuu bilaabay calaacaluu bilaabay. Sheekhii wuxuu ku yidhi: soo bax. Markuu soo baxay oo bannaanka keenay, wuxuu yidhi: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil fiik, orod iska baxa, gurigeyga dhaafuu ku dhahay. Ninkii faaxishada sameeyey markuu ninkii arkay, wuxuu yidhi: ninkan doqon. Wuu qoslay, saan ugu qoslay, asoo faraxsan ayuu baxay. Naagtiisu u yeeray, wuxuu ku yidhi: anigii adiga nolol dambe nooma taalo, Ilaahay ha ku asturo, ani waa ku asturaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana u toobadkeen, dharkaaga soo qaado, alaabtaada soo qaado, soo bax. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu ku yidhi: aniad waa noo kala dhammaatay. Waa ku furay, faamilkeedu keenay, asigoona wax u sheegay. Ninkii sheekha gurigiisuu kusoo noqday, qofna wax umuusan sheegin, laakiin cuqdaa gashay. Wuxuu cuqda ka qaaday qof kastoo qoslo. Jaamacaddiisa iyo waxbarashadiisuu iska watay. Wuxuu yidhi: mar kastaan arko qof ii dhoola caddeey, ninkiiaan soo xasuusanaa, weligii ma hilmaaminuu dhahay, qalbigayga waxa u galay cuqdo. Ninkii jaamacadduu dhameeyey, dadka number one tuu noqday. Markuu dhameeyey kadib, masaajida waxaa laga dhigay khatiib iyo waxaa laga dhigay qaadi, judge laga dhigay. Haddana maasha Allah nolol cusub bilaabay. Gabar wanaagsan oo guri wanaagsan ka dhalatay ayuu doontay, sidiiyaa loogu daray. Alxamdulilah, caruur wanaagsanna Ilaah wuu ka siiyey. Sheekh alxamdulilah Ilahay xaas wanaagsan uu siiyey, masaajiduu khatiibkii jimcadii khudbadeeya iyo qaadi waaye oo maxkamaduu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah markaa maxkamadda tegay, waxaa lii sheegay inuu jiro nin nin dilay. Waxaan dalbaday marka warqadihiis iyo caddaynta in lii keeno. Warqadihii markaan arkay ninkan inuu ninka dilay wuu ictiraafsan yahay. Kadib waxaan dhahay: ninkii hala soo geliyo. Ninkii hala soo geliyey. Ninka markaan arkay wuxuu yidhi: waan gartay. Aniga isuma sheegin, asigana ima garanin. Waxaan bilaabay marka inaan wareysto: maxaa kugu qasbay ninkan inaad dishid? Ninkii wuxuu yidhi: sheekhow, habeen habeenada ka mid ah gurigeygaan imaaday, waxaan u imaaday naagtayda iyo ninkan aan dilay oo wax xunan samaynayo, zinaysan. Markaan arrintaas arkay waa dulqaado waayey, mindiyaan soo qaatay, ninkii calooshaan ka geliyay, sidaan ku dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma i garanaysaa aniga? Qaadiga ninku wuxuu ku yidhi: ma i garanaysaa? Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: maya, wallahi kuma garanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: markaad aragtay ninkan inuu xaaskaaga wax xun la samaynayo, maxaa u dhihi weysay xasbiya Allahu wa nicma alwakiil fiika? Maxaa u dhihi weysay? Ninkii ninka dilay marka wuu ooyey, wuxuu yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ku gartay, ninkii aan dembiga ka galay ayaa tahay. Wuxuu yidhi: wallaahi habeenkaa kelmadaas igu tiri ilaa haddadan aan kula joogo, wallaahi habeenaan si fiican u seexday malahan. Habeen walba kelmadii ay tiraan soo xasuusta. Ee hal waxaan kaa codsanaa, halka waxaan kaa codsanaya waxay tahay inay cafisid, dembiyaan kaa galay ee i cafi.
Qaadigii ninkiina u jawaabo, wuxuu yidhi: Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeena, Ilaahay ku cafiyo. Hadda qadiyadan maxaa u malaynaysaa in lagugu sameynayo? Kolley wuxuu yidhi: Ani ninaan dilay, qofkii qof dilana waxaa waa in la dila ama ay diya qaataan. Qaadiga wuxuu yidhi: Waayahay, anaa faamilkii la hadlaayo, waa intaasay diyada qaataan. Qaadigii faamilku u yeeray, wuxuu yidhi: Ninkaa ninka wuu dilay, wuuna ictiraafsan yahay. Intaad dili laheedeen diyadiisa inaa qaadataan ka waran? Faamilkii way diideen, waxay dhaheen: Ma rabna ninkaas, diyana kama rabna, ninkii wiilkeena dilay waa in la dilo. Qaadigii ninkii u yeeray, wuxuu yidhi: Faamilkii waa diideen. Ninkii wuxuu ku yidhi: Wallaahi xataa hadday aqbali lahaayeen anigaaba rabin, noloshan waa nacay, in lii dilaan rabaa. Qaadigii marka sidii uu ku xukumay, ninkiina sidiiyaa lagu dilay. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirto faa'iide aada u tiro badan. Qaar ka midaan sheegaa, inta kalena waxaan rabaa inaa adiga soo sheegta insha Allah. Tan ugu horeyso, iska ilaali inaa Ilaahay dembi ka geshid. Dembiyada waa kala yihiine, inaad zina geshid iska ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dembigaas ka hadlayay wuxuu ku magacaabay faaxisha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: Walaa taqrabu الzinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Faa'iidada labaad, haddaad dembi geshid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen. Towbada mar kasta way furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Faa'iidada saddexaad, qof hadduu dembi kaa galo, adiga dembi inaa geshid ma ahan. Qofaa qalad kugu sameeyey inaad dishid ma ahan. Meesha maxkamadaa jirto iyo cadaalad. Laba optiona haysataa: inaa cafisid oo tiraa Ilaahan kugu dacweeyey, ama inaa kasoo dacwootid oo dowladda meesha joogto u dacwootid. Faa'iidada afaraad, qof hadduu dembi kaa galo, astur intaa asturi kartid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: Man satara akhaahu lmuslima fi ddunya satarahu Allahu caza wajalla fi ddunya waalaakhira. Qofkii walaalkiisa muslin asturo, ceebtiisa asturo, dembigiisa asturo, Ilaahay qofkaas wuu astura adduun iyo aakharo. Faa'iidada shanaad, inaad qofka asturtid macnaheeda ma ahan qofka inuu dembi sameeyo ama qofka aad asturtay inaa weli haysatid. Mathalan, walciyaadu billaah, arrintan dhacday oo kale, ninka siduu sameeyey, gabadhiina wuu asturay, naagtiina wuxuu yidhi: Maca salaama, nagu kala kaxay. Faa'iidada lixaad, qofka hadduu Ilaahay u dacwoodo, si daacad ugu dacwoodo, qalbigiisa kasoo go'do, Ilaahay adduun iyo aakhira buu u gargaaraa. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad idinka idin laga rabaa. Soo qora insha Allah tacaala. Bakhiil ha noqonina, walaalihiinana kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Waxaa jiray nin xaas lahaa, naa kaluu soo guursaday, xaaskiisa koobaadna wuu ka qariyey. Ninkaas maxaa u dambeyn doona?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin businessman ahaa, xaasuu guursaday, maasha Allah. Xaaska caruur badanay u dhashay, Ilaahay wuu u barakeeyey caruurta, alxamdulilah, waa weynaatay. Businesska Ilaahay waa barakeeyey, meelo badanuu ka furtay. Ninkii marka wuxuu go-aansaday inuu naag guursado. Ninka wuu fikira, xaaskaaga ma u sheegtaa mise waa ka qarisaa? Wuxuu yidhi: Haddaa u sheegtid kolleyba kuuma ogolaanayse, iska qarso. Haddana wuxuu ka fikiray qoftuu guursanayo iyo meeshuu ku guursanayo. Wuxuu is yiri: Magaaladan haddaa ku guursatid, xaaskaaga faraha kaama qaadayso. Sidaa darteed wuxuu is yiri: Waxaa ila fiican magaalada kale aan businesska kale ku leeyahay inaan ka guursado. Magaalada kalena kama fogo, 20 daqiiqa lee u jirtaa. Nink sidii u go-aansaday, magaalada kale oo business ku leeyahay gabar ka raadsaday. Gabar fiican oo helay, waalidkeeduu doontay, waa la siiyo, wuu guursaday. Ninka waa isugu toostay: magaaladan xaaskii weyneed carruurtaa joogto, magaaladana business yaruu ku leeyahay iyo gabadh yareedaa joogto uu ku guursaday. Xaas koobaad ma shakinayna, sababta waxay tiraa ninka magaaladaas wuxuu ku lahaa business uu ku lahaa, hal habeen laba habeen uu soo joogi jiray, laakiin shanta habeen kale wuxuu la joogay naagta weyneeduu joogay, siisan u shakin. Caruurtiisii oo naagta koobaad dhashay waa weynaadeen. Gabar ka mida gabdhihiisa marka waxay noqotay macalimad noqotay. Tii yareed maasha Allah caruuray dhaleysaa, tii weyneedna maasha Allah caruurtii waa u weynaadeen. Gabar ka mid a gabdhaheeda tii weynaad ayaa waxay noqotay macalin. Waxay shaqo ka heshay iskuul magaaladeeda u jira 20 daqiiqo. Iskuulkaasna waxaa dhigto walaasheed yar, mana is yaqaanaan. Iskuulkiyaa lagu soo dhaweeyey, kalaasaa lagu qoray.
Kalaaskii marka waxay bilowday ardayda dhigata magacyadooda inayba weydiiso: adiga magacaa, adiga magacaa, ilaa gabar ay soo gaartay: magacaa? Heblo hebel hebelaa la dhahaa. Gabadhi way yaabtay. Markaas waxay ku tiri: aabbaa hebel hebel maa la dhahaa? Haa. Muxuu ka qabtaa? Business uu meeshaan ku leeyahay. Okay, hooyadan magaceed? Hooyadeena heblaa la dhahaa. Macalimadii marka arrintii way rumaysan weysay. Xafiiskay tagtay, waxay tiri: waxaan u baahanay gabadhaas yar folderkeeda, malafkeeda u baahanahay. Waa loo sheegay, halkaas uu ku jiraa la yiri. Meeshii tagtay, waxay bilowday marka warqadihii inay gediso, gabadha magaceeda, aabaheeda, hooyadeeda. Meesha waxaa kasoo booday aabaheed, sharcigiisiyaaba kasoo booday, IDgii aabaheeda meeshaan ku jiro. Gabadhii hal maray naxday, way booday, waxay samaysay garan weysay. Waxay samaysay kadib warqadihii meesha ku yaalay uu ku jiro aabaheed sharcigeeda ku jiray copy ka samaysay, way qaaday, waxay u geysay hooyadeed. Waxay tiri: hooye, maanta waxaan ku hayaa sheeko weyn, aabbo naa kaluu qabay. Yaa kuu sheegay? Waxay tiri: gabadhiisa aanba macallin u ahay. Macquul maahan, halisu yimaado. Waa lisu wada yimid, warqadihii aa la fiifiiriyey, waa run, waa duqii, ID-giisa meesha ku jiro, sharcigiisa meesha ku jiro, gabadhana asigaa dhalay. Wax la sameeya male, beryahaasna telefoon lisu waca ma jirin. Waa la sugay marka ilaa uu ka yimaado. Maalmo kadib duqii iska socdaa soo galay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afkaa loo wada taagaya. Maxaa jira? Si waxu jiraan? Waa idiin salaamaa, salaamta ka jawaabta. Hooyadii soo boodi: salaanta hanoo dambaysee, maxaa samaysay? Oo maxaan sameeyey oo dhahay. Waxaa samaysay ma taqaanid? May, ma aqaanay, iisha. Maamadii warqadii la soo baxday. Warqadan soo ma taqaanid? Gabadhaanaa dhashay, waa naga qarisay, waana khayaantay, beenaa noo sheegtay. Almuhim, duqi maxkamaa lagu furay. Duqi marka waxaa u caddaatay in sheekadana bannaanka ay soo baxday, faamilkana ay wada tashteen. Wuu fikiray, wuxuu yidhi: maqal, haa, naagtaas anigaa qabo, gabadhaana anigaa dhalay. Wixii hadda ka dambeeyane habeen inta waaye, habeenna xagga waaye. Maamadii qaylo: maxaa ka waday saas? Wuxuu yidhi: marka hore waaba kaa qarinay, ixtiraam ahaanaan kaga qanay, laakiin maadaama aa ogaatay waxaan kugu talagelin, aad soo faarfaartay, waa inaa cadaaladda sameey. Marka habeenka meeshaan joogo, habeenka kalena meeshaas kalaan joogaaye, ku talaga. Maamadii waa iswaashay, waxay tiri: wallaahi bilaahi ma yeelaya. Marka wuxuu yidhi: laba option aa haysataa, habeen habeen qaado, haddaadan rabinne xorriyadaada ku siiyo. Ugu dambeyntii walaale, qisadan waa qiso aada u qiimo badan, wayna dhacday, iyadoo kalena maalin walbay dhacdaa. Sidaa darteed waxaan rabnay inaan ka qaadano faa'iidooyinka ku jiro. Faa'iidada koowaad, ninkaaga hadduu wax kaa qariyo, macnaheeda ma ahan inuu kaa cabsanayo, kaa baqaayo ama uu ku nacban yahay, bal waxaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, uu ixtiraam kuu haayo, uu diidayo inaad walwashid ama aad walbahaartid. Faa'iidada labaad, haddaa ogaatid ninkaaga inuu meel kale ku jiro, waxba ha dabagelin, leanna sababta waxay tahay haddaad dabageshid laba miday noqonaysaa: inaa walwal iyo walbahaar ku noolaatid ama gurigaaga inuu burburo oo furitaan ku dhammaado, aad tidhaahayd waa ay khayaantay, naa kalaa guursatay, kuma rabe, ifur, uu ku yidhaah waa ku furay. Faa'iidada saddexaad, wax aan jawaabteeda faa'iide kuu keenaynin ha weydiinin, su'aalaan waxba kuu taraynin ha weydiinin. Haddaan example ku siiyo, yaa la hadashay, intee jirtay, halkeed ku maqneed, intee ku soo dhaxday, waxyaalahaas. Leanna haddaa ogaatid waxba kama faa'iidayso. Waxaa jirta su'aalooyin jawaabteeda inaa ogaatid aadan fiicnayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Faa'iidada afaraad, ninkaaga social media passwordigiisa faraha ka qaad. Facebookkaaga passwordigiisa maxaa waaye? WhatsAppkaaga itus, telefoonkaaga itus, iska lana WhatsAppkaaga keen waa arka haddaad tiraahd oo shakisid, laba miday noqon: inay meesha wax ku jirin oo ku ceebowdid, taasna kuuma fiicno, kalsoonidaa meesha ka baxayso. Faa'iidada shanaad, carruurtii ku socotaa. Haddaa aabbahaa wax ka aragtid, hooyada ha u sheegin, waa ceeb. Haddaa hooyadaa wax ka aragtidne, aabbaha u sheegin, waa ceeb. Ogow, adiga waxaa tahay cunug la dhalayaa tahay, labadana waa kuu siman yihiin. Mid ka mid ishiisa inay kugu dhacdane waa laga yaabaa. Sidaa darteed iska ilaali. Waxaan kusoo gebagabaynaa ducadan: Ilaahay hana asturo ceebteena, Allaha asturo xumaantana, Allaha naga ilaaliyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socota. Iyadeena maanta cinwaankeeda waxaa waaye: hadday wax kugu adkaadaan, Ilaahay keliya weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illah.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub.
Walaal, waxaa jiri jiray waalid rabay wiilkiisa inuu geeyo iskuul oo iskuulaadka aadka u sarreeyo. Markuu iskuulka tegey uu principalka qaabilay, principalka wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga iskuulkan ma dhigan karo." Sababta markuu weydiiyeyna waxaa la yidhi, wiilkaaga darajadiisa ama gradekiisa ama scorekiisa waa low waayo, iskoolkana waxaa loogu talagalay dadka high scoreka. Waalidkii marka wuxuu yaqaanay dad ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyo. Principalku ku qeyli, wuxuu yidhi, "Ma i taqaanaa markaa cunugaygu diidaysa iskuulkan?" Principalku wuxuu ugu yidhi, "Wiilkaaga iskuulkan uma qalmo mana galaaye ee xafiiska iga bax." Ninkii wuu iswaalwaalay, wuu xanaagay, wuxuu yidhi, "Wallahi hebelan kuu sheegaa, hebelan kuu sheegaa." Principalku wuxuu yidhi, "Hebel iska dhaafe, wasiirka waxbarashada u sheeka daaratay." Ninkii wiilkiisuu soo kaxaysta isigoo xanaagsan wuu soo baxay, wiilka guriguu geeyey. Wuxuu bilaabay marka marba inuu qof la hadlo, laakiin ninkii qof wax u qabtuu waayey. Hebel uu la hadlay oo hebel uu la hadlay oo hebel uu la hadlay, mid walba wuxuu leeyahay, "Waa la hadli doonaa, iga warsu." Waalidkii wuxuu sameeyey garan waayey. Final wuxuu go'aansaday marka cunuga inuu gurigiisa joogo ama iskuulkan ka fiican uu u helo. Laakiin iskuulkii laga soo racdaynaya waalidka cunuga loo soo diidayay, waxaa dhacday afar qofood oo isqortay maysan imaanin. Waxay bilaabeen marka dadkii inay wacwacaan. Ninkii wuxuu yidhi, "Qofka koobaadaan wacay, igama qabanin. Qofkii labaadaan wacay, igama qabanin. Qofkii saddexaadaan wacay, igama qabanin." Wuxuu yidhi, anigoo yaaban cunug yara albaabkii ii soo galay. Markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." Waxaan ku dhaha, "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maxaan kaa caawiyaa?" Wiilku wuxuu ku yidhi, "Adeero, waxaan rabaa iskuulkan inaan iska qoro." Ninkii marka wuxuu ku yidhi, "Waalidkaa aawe? Aa isqortid ma xumee, waalidkaa aawe?" Wuxuu ku yidhi, "Aabbahay ma joogo, shaquu jiraa, hooyadayna carruur kale haysaa, iskuul kale inaan dhigtaan rabaaye, adeerow mii caawin kartaa? Warqadahaydana waa kuwaane." Ninku wuxuu yidhi, warqadahan ka qaaday, warqadihiiaan fiifiiriyey, gradekiisa wuu hooseeyaa, laakiin wuxuu yidhi, Ilaahay markiis wiilka markaan arkay waa jeclaaday, raxmadaa qalbigayga u gashay. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay, waa yahay." Waa qorayuu yidhi, warqadan sii. Waxaan ku dhahay, "Warqadan qaado, meel hebel tag, buugaagta soo qaado, birrine iskuulka bilaab." Wiilkii markaa intaas ku dhah wuu rumaysa waay. Wuxuu yidhi, "Adeer, hadda maxaa ka wada? Iskuulka waa dhiganaa, buugaagtaan qaadana, birrina waa bilaabaa miya?" Markaasaan waxaan ku dhaho yidhi, "Haa." Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu ooyo, aad u ooyo. Markaasaan waxaan ku dhaho yidhi, "Adeerow, maxaa kugu dhaco la ooynaysaa? Iskuulka sooma rabin, soo kuguma qorin? Maxaa dhacay, ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi, "Iskuulkan saan u rabay aabbaheeyaa yimid, markuu rabay inuu u qorane waa loo diiday, laakiin wuxuu yidhi xalay hooyo ayaa annaga dhanna wada kaxaysay. Markaasaan waxaa aadnay marka aadnay, hooyo waxay bilowday marka inay aad igu ducoyso, Kacbaday ku tawaaftay. Markii habeenka saddexda markay maraysayne Kacbada inay ku dhagtay ayay Ilaahay aad u barisay. Waxay tidhi, 'Ilaahayow, yaa maalika almulk, yaa facaalun limaa yuriid, wiilkayga iskuulkaanaan la rabaaye, Ilaahow ii geli.' Habeenka dhan meeshaan joognay ilaa salaad subaxaan ku tukanay. Salaad subax markaan tukanay kadib ayaan soo baxnay, gurigaan imaanay. Hooyo waxay bilowday marka quraac inay kariso, ay dhar ii diyaariso. Quraacdii ay siisay, dharkii iskuulkii ii gelisay. Waxay tiri, "Waraaqadahan qaaday, waxaa u tagtaa iskuulka, tag ee isoo qor." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Hooyo, aabbahiyaa laga diiday, ma anaa lii ogolaana?" Hooyadii waxay ku tiri, "Adi warqadahan qaado, iskuulka tag, ninka xafiiska jooga u tag, inaan isqoraan rabay dheh, intaas keliya la samey." Ninkii wuxuu yidhi, markuu cunugaas qisada ii sheegay, caloosha i hortuu yidhi, waxaan ogaaday wax walbo inay Ilaahay gacanta ku hayaan. Markaasaan waxaan ku dhahay, aniga ha ii mahad celinini, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi, kadibna hooyada u tagoo madaxa ka dhunko, u mahad celi iyadana. Ninkii wuxuu yidhi, wiilka sidaan iskuulka ugu qoray, 4 bil mise 3 bil markii kasoo wareegtay ayaa principalka arkay. Wuxuu yidhi, "Cunugan yaa waay? Siduuna kusoo galay iskuulka?" Markaasaa qisadiisa aaga sheekeeyey. Principalka wuxuu ugu yidhi, "Wiilkan aabbihiisaa ii keenay, laakiin aabbihiisa siduu ila dhaqmay liajligeed ayaan cunugan iskuulka ugu diiday." Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan faa'iide aad u tiro badanaa ku jirto. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan sheegaynaa, inta kalene idinkaa idin daynaya. Faa'iidada koobaad, haddaa wax u baahatid, qof kasta aad taqaanid ama cilmi kasta aad leedahay, haddaa wax u baahatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso oo Ilaahay tala saaranin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, "Waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh." Faa'iidada labaad, haddaa wax u baahatid oo ibni aadan kale la tacaamulay, si kastaa cilmi u leedid ama aad dad u taqaanid, akhlaaqdaada wanaaji. Faa'iidada saddexaad, markaad ducaysanaysid, meelo fiifiican iyo waqti fiican raadso. Haddaa awoodid inaad Maka tagtid, Ama Madiina tagtid, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama masaajidaha meelaha khayrka inaad timaadid samey. Waqtiyadana waxaa raadsataa waqtiyada ducada la aqbalo, ay ka mid tahay habeenka salaada subax markay waxyar ka dhiman tahay, ama aadaanka iqaamada inta u dhexayso, ama salaada farad gadaasheeda. Faa'iidada afaraad waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawakul cala Allah qiimuhuu leeyahay. Maamadan fiiri, Ilaahay tala saaratay, cunugii iskuulkay u dirtay iyadoo yaqiinsan. Faa'iidada shanaad, hooyada iyo aabbaha isku naxariis ma ahan, isku dulqaadna. Taas waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hooyada u siiyey saddex xaq, xaqa afaraadna aabbaha loo siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hooyooyinkeena inta nool inuu noo xifdiyo, caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsanne inuu siiyo. Inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto oo qabriga u waasiciyo, naartana ka ilaaliyo, cadaab alqabrigana ka ilaaliyo. Annagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, dadka khayrka ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Idinkana waxaa idinka rabaa insha Allah tacaala inaa walaalihiina kale usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ha hilmaamina walaalihiina kale inaa usii gudbisaan. Waa inuu jumcaha soo
Iyo xaaskiisa hadday iskhilaafaan, waxay rabaan isku khilaafaan, carabi ilkaa isku dhowa isqaniinaan, ma wanaagsan tahay gabadha inay faamilkeeda u sheegto? Faamilka hadday soo dhexgalaanne, ma khasaaraa imaanayso mise faa'iidaa imaanayso? Haddaa rabtid arrintaas inaa ogaatid, qisadan si fiican u dhageyso.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadan rabo maanta inaan idiinla wadaago waa qiso waaqic oo xaqiiqa u dhacday, Sacuudiga ka dhacday, ninkii ku dhacday, ninkii u sheegayne wariyey. Waxaa jiri jiray nin xaasuu lahaa, carruurna wuu lahaa, nolol fiican uu isaga noolaa. Carruurta xoogo waa soo weynaatay. Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Wuu guursaday. Markuu guursaday kadib xaaskiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hebloy, waxaan rabaa inaan kuu sheego, naag ayaan guursaday." Naagtii dabcan waa dulqaada weys. Waxay tiri: "Khaa inaad tahay, qof xunaad tahay, naag kale ila guursatay, wallaahi bilahi kulama joogayo, waana kaa taga ee ifur." Ninkii wuxuu rabay xaaskiisa inuu sasabo: "Raalli ahaa, joog, wax allaale waxaa artaan kuu samaynaa, gurigaan kuu gadaa, dahabaan ku siinaa." Waxay tiri: "Guryaha Riyaad ku yaalla dhan haddaa isiisa xataa kulama joogayo, niyow ifur, maku rabo, ifur." Ninka si kasta u sasabay, gabadhi waxay soo istaagtay: "Maku rabo." Waa diiday. Ninkii wuxuu yidhi: "Waayo, waaga biri Allah noo baryay, markaasaan wada hadlaynaaye." Waxay tiri: "Lagama yaabo." Cabaayadeeday xiratay, xijaabkeeday xiratay, waa baxday. Guriga walaalkeeda u dhawaay ayay u tagtay. Albaabkii ku gargaraacday walaalkeeda iyadoo oynayso. Walaalkeeyaa ka furay. "Maxaa dhacay?" "Ninkii khaa'inka ahaa, doqanka ahaa, naa kaluu ila guursaday." Markaas wuxuu kiri: "Yaah, naa kaluu kula guursaday ahaa, inuu bannaankaa qaato ma walaa, waxa xunka anaa tusi doono. Soo gal guriga, gurigaaga waay, annagaa marti kuwa, gurigan adaa iskale, soo gal." Walaashiis guriguu soo geliy. Wuxuu yidhi: "Guriga meel alaal meeshaa rabtid ka deg, intaa rabtid joog, guriganba adigaa iskale. Ninkaas xun kale aniga aqaano, haddaan soo tarbiyey way hebel ma dhaho." Wuu soo baxay. Ninkii uu yimid, markaasuu yidhi: "Hebelow, maxaa dhacay arrintaasee waxuu jiraan?" Markaasuu yidhi: "Niyo, arrinta waxaa naa kalaan guursaday, walaashaan way igu masirta, way iga soo tagtay." Wuxuu yidhi: "Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaashii ma adaa soo raacdaysa mise iyadaa soo baxday?" Markaasuu yidhi: "Xaaskayga waa jeclaa, carruurteyda hooyadooda sideen usoo raacdayn?" Okay, wuxuu yidhi: "Haddii saas tahay, waxaan kuu sheegaya dhegayso, waxaan ku dhahana samey." Ninkii wuxuu yidhi: "Waaye, wax allaale waxaa tiraahd waa samey. Tan koobaad, xaaskaaga ha wicin. Tan labaadna, hadday ku soo wacda xataa ha ka qaban ilaa aniga aan kuu imaado oon ku dha waqtiga waa la gaaray. Guurkaagana Allah kuu barakeeyo, carruurtana Allah kuu xifdiyo, saan isku ognay ha ahaato. Hadday wax soo ziyaadana anaa kula soo socodsiin doono." Ninki wuxuu yidhi: "Waaye." Ninkii gurigu isaga soo noqday, walaashiis maalmay joogtay. Walaalkii marka wuxuu go'aansaday xoogoo sheekada inuu bedelo. Ninka naagtiis wuxuu ku yidhi: "Galabtii markii la gaaro, ord faamilka iska aad, fasaxa tahay." Galabtii markii la gaaro, xaaskiisa waa iska bixaysaa, walaashiisa uu imaanaya. Wuxuu: "Walaalay, martiyaanu imaanayso, xaaskiina way baxdo, faamilkeedii u tagtay. Waxaan kaa rabaa inaad noo karisid gaxwo fiican iyo shaah noo karisid iyo buskud oo noo soo diyaarisid." Walaashii wuxuu ku tiri: "Abshir, bishaarayso, wax allaala waxaa iga rabta waa kuu samayna, walaalkiyaa tahay, anigu halay tiri casariyadaada anigu halay iyo martidaadaba." Walaalkii intaas kuma joojin, wuxuu haddana ugu daray guriga inay hagaajiso. "Hebla waa maqanta, kaale meeshaan hagaaji. Hebla waa maqanta, kaale meeshaan dhaq. Hebla waa maqanta, kaale dharkaan hagaaji." Ilmihiina maalin walba uu imaanaya, laan labada guri waa isu dhow yihiin. Waxay yidhi: "Hooyo hebelaa idilay, hooyo hebel saano igu sameeyey, hooyo homework hebel mila shaqaynayso." Ilmihiina waxay bilaabeen marka inay ku cabaadaan. Marka gabartii waxaa ku dhacday walaalkeedoo xoogoo wejiga u bedelay, rabay inuu ku shaqaysto sii booyaasi camal, iyo ilmaheedoo maalin walba imaanayo, iskhilaafayo, oynayo. Galabtii dambe markan walaalkeedii u timid iyadoo xoogoo wejigeeda bedelan yahay.
Walaalku wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhaca walaale? Wax dhib maa jiro? Sii wax u jira?" Markaas wuxuu ku tiri, "Haa walaalo, xoogoo ilmihiyaan u xiisay, gurigaygaan rabaa inaan isaga noqdo." Walaalka wuxuu ku yidhi marka, "Haye waaye, anaa ninka wacay, anigaa la hadlay, marka iga warsu, gurigaaga iska joog." Ninkii uu wacay, wuxuu yidhi, "Aan is aragno." Marka gabadha walaalkeeda iyo ninkii waa is arkeen. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Ballantan kaa qaadi waa sameeyey, mana wicin, markii isoo wactana kama qaban jirin." Walaalkii wuxuu ku yidhi marka, "Hadda gabadha diyaar waa, laakiin hal waxaan kaa rabaa," yuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wax allaala waxay amartid diyaaraan la'ahay aniga." Wuxuu yidhi, "Gabadha waa maseersan tahay, gurigeena joogta, waxaan kaa rabaa inaad gabadhan raaligelisid, wax allaala waxay jeceshahay aad u samaysid." Ninkii wuxuu yidhi, "Ku abshir walaal, khayr Allah ku siiyo, caawaan imaana gabadhan iyadoo faraxsan maahine iyadoo murugsan marna inaan arkayna anaa ballankaa qaada." Ninkii habeenkiiuu yimid asigoo faraxsan, hadiye badan wado, xaaskiisa u yimid, meeshuu ku raaligeliyey, dahab oo tirada ka badanna wuu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Raalli ahaa wixii dhacay, anaa qaldan, raalli noqo, waa kaa xumahay, gurigana ku soo noqo. Ballan waxaan kaa qaadaa mar kalena inaadan xanaagin ama aanan ku dhiban, anaa ballan kaa qaadayo, ee soo noqo gurigaaga." Sidii isku raacay ninka iyo xaaskiisa, guriga sidii ku noqday. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso run u dhacday, waa iyadoo kalena mar walba inay dhacdaa laga yaabaa. Faa'iidooyin badanaa ku jira, qaaraan sheega, inta kalena adiga soo qor. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa gabdhaha faamilkeeda, gaar ahaan wiilasha la dhashtay. Walaashaahoo xanaagsan hadday kuu timaado, waxaa lagaa raba booska walaaltinimo inaad ka soo baxdid. Gabadha waxay kugu timid garabay kaa rabtaa, kugumaysan imaanin inaad gurigeeda ka burburisid. Sidaa darteed waxaa lagaga baahanya marka hore inaad dejisid, marka labaadna inaa u caqli celisid. Ha noqonin ninkii gabadha u soo dacwootay, walaashii u soo dacwootay oo baxay oo ninkeeda ka soo dilay oo soo caayay, gabadhina sida lagu furay. Faa'iidada labaad waxay ku socotahay nimanka. Hadduu Ilaahay awood ku siiyey oo naag labaad guursatay, naagta koowaad kuguma seer, deji oo sasab oo raaligeli, wax allaala waxay ku maseer tirmaysane si oo aad awoodid. Faa'iidada saddexaad nimanka lay ku socotahay. Haddaa rabtid naag labaad inaad guursatid, tilaabadaas ha qaadin haddaadan awood aadan lahayn dhaqaale ahaan iyo awood raganimoba. Faa'iidada afaraad waxay ku socotahay naagaha lala guursado. Hadduu Ilaahay qadaro ninkaaga kula guursado, dabcan waa masiiraysaa, qofku dhihi kara ma masiiraysid ma jirto, laakiin qalbigaaga ha isticmaalin, caqligaaga isticmaal, caatifada iska daa. Waxaa ku fikirtaa mustaqbalka carruurtaada ku fikir, iyo haddaa kala tagtaa ninka kalaa guursanaysid uu ekaan doonaa. Faa'iidada shanaad, ninka hadduu rabo inuu naag kala guursado, naagta koowaad ma dulmiyey mise wax xaraam uu sameeyey? Jawaabta waxay tahay xaraam ma ahanoo Ilaaha baneeyey. Wuxuu Ilaahay baneeyeyna xaraam ma dhihi karno, laakiin Ilaahay shuruuduu ku xiray. Qofkii shuruudahaas ka soo bixi karo xaraam kama ahan inuu guursado hadduu awooddeeda leeyahay waaye. Faa'iidooyinka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad iyo intaa awoodid idinkaa idin laga rabaayo soo qora. Intaan soo gebagabeyn waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha dhegaysan doono waxay leeyihiin wadaadada mar kasta waxay ka hadlaan naagaha lala guursada ee maa nimanka lala hadlo. Jawaabta su'aashaasna laba qayb ayaan aaga jawaabi doonaa. Qaybta koowaad, mar kasta gabdhaha wax xoogga loo saara waxay tahay leena guriga dhanba wuxuu ku taagan yahay waa gabarta waaye. Gabarta hadday ninka nacdo, 99% gurigaas wuu burburaa, si kastuu ninka uu jecel yahay. Sidaa darteed waxaan jeclahay gabdhaha inay ahlu janno noqdaan oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dabaqmo, uu dhahayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, gabadha hadday shantii salaad oo waajibka ahaa lagu lahaa tukato, bishii Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ay ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo, waxaa la leeyahay sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal. Jawaabta qaybteeda labaadna waxay tahay nimanka maa lala hadlo? Nimanka waa lala hadlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa kula hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaanan cadaalo aadan samaynayna, halkiina ku ekaa. Sidaa darteed nimanka waxaa lagu leeyahay, haddaadan awood u lahayn inaad cadaalo samaysid ama aadan dhaqaalo haysanin, hashaada Ilaahay ha kuu barakeeye, la joog.
Waano ku socoto gabdhaha la qabo. Haddaa iskhilaaftaan adigii ninkaaga, Ilaah idiin maqadare, faamilkaaga intaadan u sheegin fiiri. Haddaa og tahay faamilkaaga dad xikmo iyo caqli isticmaalay inay yihiin, u sheeg. Laakiin haddaa og tahay faamilkaaga inay fudud yihiin ama ay dhaqso xanaagayaan ama ay dhinacaaga islamarkii imaanayeen, kuguma waaninayo inaa u sheegtid.
Ilaahay dartiisa wallahi idiin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, guryahana Allah ha noo xifdiyo. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa qisadan si fiican aga faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid.
Waa inuu jimcada soo socotay qiso cusub. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.